Aad bay ugu farxeen. Cumar iyo Xamza islaamay. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, inasaar, dacwada han muujinno, dacwada han muujinno, Nebi Allow, inasaar," buu yidhi. Yacnii Xamza wuxuu ka soo horeeyey islaamnimada Cumar 3 cisho ayuu ka soo horeeyey. 3 cisho markuu Xamza oo muslim yahay ayuu Cumarna soo islaamay. Nebigu u yimid oo waxuu: "Nebi Allow, alasnaa cala alxaqi in mitna wain xayiina? Haddii aan noolaani iyo haddii aan dhimannaba, Nebi Allow, miyaanu xaq ku taagnayn?" Nebigu wuxuu uhi: "Bala waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay, xaq baan ku taagannah." Waxa uu yidhi: "Nebi Allow, fa fiima alikhtifaa? Oo maxaanu isku qarin? Maan dhaqaaqno. Waaladii bacasaka bilxaq lanakhrujanna, waan baxaynaa, Nebi Allow, hana qarinin, ina saar." Way soo baxeen marka. Laba saf ayay isku qaybiyeen. Saf waxaa horkacaya Cumar ibnu Khadaab, safna Xamza ayaa horkacaya, radia allahu canhuma. Iyaga oo guuxaya "Allaahu akbar, Allaahu akbar" leh ay soo dhaqaaqeen. Quraysh baa maqashay shanqadha iyo guuxa ka baxaya. Waaba muslimiintii oo intee leeg, laba safoo dhaadheer oo Cumar iyo Xamza ay hor socdaan, Allaahu akbar tahaya. Nebigu maalinkaasuu Cumar u bixiyey Cumar Alfaaruuq, Cumar Alfaaruuq, Cumarkii xaqa iyo baadilka kala kaxaynayey ayuu nebigu u bixiyey, xaqa iyo baadil kala kaxaynayey. Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu yidhi: "Wallaahi maanu karayn Kacbada agteeda inaan ku tukanno ilaa markii Cumar uu soo islaamay, markaasaan diinteedii muujisannay." Suhayb bnu Sinaan Aruumi waxa uu yidhi: "Cumar markuu islaamay diinkiibaa islaam ayaad la muujiyey. Markaasaan xalqado ayaan Kacbada agteeda u ag fadhiisannay, koox koox baan u fadhiisannay oon dacwadii iyo khayrka iskugu sheegaynay, dad badanna waan ka argoosannay." Cabdillaahi ibnu Mascuud waxa uu yidhi: "Maa zilna acizatan mundu aslama Cumar." Maalinkii Cumar marka laga soo bilaabo ciza iyo sharaf baan noo biirtay, khalaas, diintaydii waan muujisannay. Quraysh odayaashii musiibaa qabsatay, raggii waaweynaabaa islaamaya. Maxay samaynayaan talow? Ergay dirayaan hadda, nebigay rabaan dhinac kale inay kaga yimaadaan. Hadidaad way kari waayeen, inay u hanjabaan way kari waayeen, inay lugajugeeyaan way kari waayeen, inay dilaan way kari waayeen. Raggii waaweynaabaa islaamaya. Hadda waxay yidhaahdeen dhinac kalean kaga imanaynaa. Cutba ibnu Rabiica ayaa Quraysh la kulmay, odayaashii waaweynaa ayuu la kulmay. Isaguna wuxuu ahaa nin laga dambeeyo. Waxa uu yidhi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam meel xaggaa ka yara fog ayuu fadhiyaa, uu ku ducaysanayaa. "War i dhegaysta," buu yidhi, "Qureyshay, ninkan waan isla daalnay, Maxameda warkiisu wuu ina daaliyey. Raggii waaweynaana hadda waxay bilaabeenba inay raacaan Xamsi iyo Cumar iyo raggii waaweynaabaa socda. Waxaan arrin baan keenayaa ee iga dhegaysta, ii oggolaada. Nin aftahanaan ahay inaan Maxamed u tago oon la kulmo oon la hadlo, ii oggolaada. Arrimo waaweyn baan u bandhigayaa Maxamed, arrintaana iga dhegaysta." Arrintiiba u sheegay. "Waan oggol lahay," bay yidhaahdeen, "dhaqaaq oo bal waawaantaa la soo gal." Wuu soo dhaqaaqay odaygii. Nebigu u yimid calayhi asalaatu wasalaam, wuu soo hor fadhiistay, hadalku dabcinaya hadda: "Yabna akhi, inankii walaalkayow, inaadeer i dhegayso. Waxaa tahay nin annaka naga mida oo sharaf iyo mansilad iyo cashiiradiisa iyo qaraabadiisa la yaqaano ayaad, nasabkaaga waa naqaanaa. Waxaad noola timid arrin qoomkaaga ka yaabisay, argagixisay, jamaacadoodii iyo ururkoogii waad ku kala kaxaysay, caqligoogii waad ceebaysay, ilaahyaashoodii waad ceebaysay, diintoodii waad ceebaysay, aabbayaashoodii dhintayna waxaad tidhi naar bay gelayaan, asnaan bay caabudayeen. Idhegayso, arrin baan kula socdaa." Nebigu waxa uu yidhi: "Qul yaa Abalwaliid asmac, hadal Abalwaliidow, waan ku dhegaysani." Edebta daawo.
Qof hadda kula hadlaya si wanaagsan dhegayso. Nebigu waxaa ku yidhi hadal aan ku dhegaysan. Waxa uu yidhi yabna akhi, inankii walaalkayo, arrintan aad wadatid iyo diintan aad wadatid haddaad ku rabtid lacag, aad ku rabtid maal, jamacnaa laka min amwaalina xataa takuuna akharana maala, waan kuu ururina. Haddaad lacag rabtid oo doonaysid waxaad dacwadan iyo lacag baad ku rabtaa miya? Haddii aad rabtid lacag baan kuu ururinaynaa ilaa aad noo noqotid ninka noogu lacagta badan aad ka noqonaysid. Wain kunta turiidu sharafan, haddii aad rabtid sharaf iyo mansilad iyo sayid inaad ku noqotidna, sayid baan kaa dhigaynaa. Sawadnaaka calayna, korkayaga sayid baad noo noqon, xataa laa naqtaca amran duunak, arrinna goosani mayna adiga la'aanta. Haddii aad rabtid boqornimo, mallaknaaka calayna, boqor baanu kaa dhigay. Haddii uu yahay waxaan ku imanaya ee leedahay waxyi baa ii imanayo, Jibriil baa ii yimaado, oo waxani jin hadduu yahay aad iska dawayn karayna, noo sheeg, dhakhtar baan kuu raadinaynaa, waanu ku soo dawayn. Wabadalnaa fiihi min amwaalina, maal badan baan dhiibaynaa si lagu daweeyo, jinka lagaaga daweeyo. Waxaa laga yaabaa inuu kaa adag yahay. Warkiisiibuu watay, lacagta, sharafka, maalka, maxayga dhinacan nin kale daciifa iska qaadan lahaa, ma iska raaci lahaa. Nebi Maxamed Ilaahay baa soo diray, rasuulkii Ilaahay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu ku yidhi aqad faragta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysay Abalwaliidow? Kuma goyn hadalka. Nebigu intaa uu dhegaysanayay, dhegayso, baatil baad sheeg waxa nebigu ma oranayn calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhegaystay, wuu dhegaysanayey. Maad ka faaruqday hadalkii? Hadalkii ma dhammaystayba nebigu yidhi. Haa buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi fasmac minii, anigana i dhegayso, anigana i dhegayso buu yidhi. Nebigu suurat Fusilat ayuu akhriyayaa, waa hadalkii Ilaahay. Nebi Maxamed oo akhriyayo codkiisa maxaad u malayn? Wuu jirircoonaya ninkani. Waxay ka warramaysaa aayaadka Ilaahay ayay ka warramaysaa, cadamada Ilaahay waxay ka warramaysaa, quruuntii la halaagay, ree Caad iyo ree Thamuud, iyo aayaadka Ilaahay samooyinka ayay ka warramaysaa. Nebi Maxamed maka ma dhaafin calayhi salaatu wasalaam, ma garanayo quruuntii hore iyo qoomamkii, ma garanayo, ma garanayo cirkan iyo dhulkan iyo badahan iyo suuraddu waxaasoo dhan bay ka warramaysa. Suuraddaasuu akhriyay, suurat Fusilat. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Ninka qur'aanku uu fahmaya. Bashiira wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun waqaaluu quluubuna fii akinatin mima tadcuuna ilay wafii aadaanina waqrun wamin baynina. Aayaadkaasuu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dhegaysanayaa ninka, siduu u dhegaysanaya labadiisii qacmood xagga dambuu mariyey la yaab awgeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo gaadhay aayaddii sujuudda, waa sujuuday nebigu. Wuu wadaa nebigu markuu soo gaadhay fain acraduu, hadday jeestaan oy aayaadkan qur'aanka ah ka jeestaan, nebi allow, faqul waxaad ku tiraahdaa andartukum, waxaan iniiga digayaa saaciqatan midla saaciqati Caadin wa Hamuud, musiibadii iyo dhibaatadii qabsatay ree Caad iyo ree Thamuud. Markuu xaggaa soo gaadho afka qabtay nebigu, u kaadi, u kaadi, si ayna musiiba ugu dhicin, u kaadi Maxamedow, u kaadi buu yidhi. Ka dhaqaaqay isagoo qarqarhaya. Quraysh ba xaggaa fadhida oo way sugayaan inuu war la yimaado. Waaba ninkii oo khushuucsan waxa u soo socda. Way yaabeen. Mid baa hadle, waxa uu yidhi wallaahi Abalwaliid waxa uu la soo socdaa weji kale, wejigii hore uu nagaga tegay ma aha, ninka waa isu soo beddelay. Uu is ag taago, wuu ag fadhiistay, wuu khushuucsan yahay. Maxaa ku helay Abalwaliid? Waxa uu yidhi dhegaysta, ninkan waan dhegaystay, wallaahi maa samictu milahu qad, wuxuu akhriyey wallaahi isaga oo kale maan maqal. Wallaahi maa huwa bishicr, wuxuu wado gabay ma ah, walaa bisixir, sixirna ma wado, war faaliyana ma ah. Yaa macshara Quraysh, Qurayshtan meesha iskugu timiday, atiicuunii, ideeca, waxbaan inii sheegay ee adeeca.
Arrintaana ani igu haleeya, ninkan han iska dayno, ka fogaada ninka. Hadduu sharaf iyo mansile iyo helo waan la leenahay, hadday dhibaata qabsatana waanu ka reexaysan, ee ninkan faraha ka qaada buu yidhi. Allah bay yidhahdeen, waxbaan ka sugayno. Saxaraka yaa Abalwaliid, adigana maku soo sixray? Wallaahi wuu ku soo sixray bay yidhaahdeen. Waxau yidhi, aniga taladaydii wata, go'aankaasaan inii sheegayaa, faraha ka qaada ninkaas, iska daaya. Uu ka aamus. Quraysh waxay doonayaan nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Odayga Abu Taalib baa waxa uu arkay Quraysh oo is urursanaysu arkay, maxaan ka yeelnaa, seen u dilnaa, iyo ka oole ayuu arkay. Abu Taalib waxa uu yidhi, wuxuu soo ururiyey reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib ayuu isku yeedhay. Kaalaya buu yidhi, waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kii kaafirka ahaa iyo kii muslimka ahaaba. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaan arkayaa Muxamed oo loo hanjabayo oo la rabo in la dilo, in la dilaa lagu tashaday Moxamed, waa inaan difaacno, waa wiilkeenii, waa inaan difaacno, mayna ahayn? Haa baa la yidhi. Odaygii Abulahab baa yidhi, may may may, anuma difaacayu, isaga tegey. Quraysh buu dhex galay. Odaygii waxa uu ururiyey rag dhalin shabaab ayuu ururiyey, mid walbana bir buu u dhiibay. Wuxuu yidhi odayaasha Quraysh ayuu mid walba mid isdaba taagi. Odayaashii Quraysh ayuu shabaabkii reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdilmutalib u isdaba taagay, mid walba mid buu daba taagan yahay. Odaygii baa yidhi Abu Taalib ahaa, waryaadaheen, ma inaad Moxamed aad dishaan baad rabtaan? Wallaahi waanu difaaci, waanu is-ag taagi, hoojini mayno Moxamed. Waa kuwa raggii shabaabkii maa soo booday iyakoo berihii wala haysta oo le waanu difaaci, waanu difaaci. Quraysh way naxday, maxaan yeelnaa? Go'aan bay gaadhayaan inay cunaqabatayn ay ku sameeyaan nebiga iyo qaraabadiis. Quraysh oo dhan baa tashanaysa, Moxamed iyo qaraabadiisa, ka kaafirka iyo ka muslimka. Abulahab tabcan marka laga reebo, Abulahab marka laga reebo, inta kale waa inaan raashinka aan u diidno, cuntada aan u diidno, aan hor joogsanno, oon wax walba oon xabsi ku xidhna baa la yidhi. Wakhtiga inoo saamaxayn, waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla yidhaahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين، هموم المسلمين، هموم المسلمين